2004-tii baa mid nin Yemani oon saaxiibo ahayn baan wuxuu yidhi, waan ku marti qaadayaa eekee. Meel macadoon joognay baan iska raacnay, 10 kilomitir meel beer u jirta baan tagnay. Dembi haddaan iska ilaaliyo, intaan masaajidka gudihiisa ah bay la eg tahay. Cindii xadiiqa kabiira, maa sha Allah, buu yidhi markii hore kaxaynay. Beer aad u weyn baan leeyahay, maanta markaan ku geyn waad yaabi doontaa. Yemani reer Bani Cubaydo xadar ee muxuu ahaa, reer Ma'rib buu ahaa. Beertii waa intan oo kale, masaajidka halkaa iyo halkaas. Meeshan yaroo waxaa ugu taal laba geedoo liin ah, dhowr geedoo gob ah, gobka caadiga idinku aad xamurki, geedka xamurka u ekaa soman kale, gobka xamurka u ekaa, iyo ceel. Maxaa lagu waraabinaya intaas? Ceel 200 mitir ah wadaan laga soo jeedo biyuhu ku waraabinaya. Geedo yaroo yaanye iyo barbarooni iyo wax noocaasa, iyo geeday qadbi yidhaahdaan oo in yar uu gooyey aan 5 mitir ka badnayn. Qadbi waa baasha dharjada aan dhihi jiray way arag tahay oo waa doog baxa oo xoolaha loo dhigo. Suuratu Cabasa qadbiga lagu sheegay, caadi bay u abuuraan, qadbi bay yidhaahdaan, waa dharjadeenni buu u egyahay. Nagaar yaroo baxayoo jilicsan waa la soo guro, xoolaha qooliska loo dhiga, marka way daaqahaya waa la iibin. Howlahaas isku jacburiyey, meeshuu qadab noogu sameeyey. Waxaan la yaabay ninka qanaacadiisa, wax ka maqanba ma jiro. Waxyar markaan fajirinay waa yaa qow naga korray, korkiisa daruur martay. Markaasuu yidhi, dalkiinnu axsanow daruurtan ma laga helaa? Beertan kale ma haysataan? Kuma qarxinin. Marka waxaan dad waxaa idinku waddanka Soomaaliya iyo Kenya ka jira aad u sheegto amuu qalbi xumaadaa, waan ka daayey. Mashruuc kalaan u galo, hawshu waa ka sarfiyey. Yani qanaacadu waa muhiim jiddan, qanaacadu waa muhiim. Laakiin Soomaalidu kulligood way xawlayin, macal iimaankoodii baa xawlan. Waxooda Alla ma tusinba, Ilaahay ma tusin. Mid kale oo isaga saaxiibkii ah baa maalin kalena kaxeeyey. Qow dhaladii markaan aan fiiriyey isrishow waa un 100 mitir intaan sii soconnay oo saa u fuuli oo la qoday, waad wareego dhakada kor igirka yaa intii la banneeyo oo la simay, carro laga soo qaaday meel Ilaahay og yahay baa lagu shubaa. Halkaas carro dhul laga soo qaaday fog baa meesha lagu shubay. Dameer baa laga soo dhamay ceel ku yaallaa dagaanta hoose, qowga dhanba xataa waa dhulka hoose. Wuu faran wuu suu u socduu saacado kadib wuxuu tegi korkii, biyihii baa lagu shubay, wixii ka baxay baa reer ku nool yahay. Meesha dhakada wax lagu abuuray, inta kale qow waa dhagax, wax nagaadho ka bixi iyo wax ku yaalla midnaba ma jiro. Qanaacaday ku qabaan waxaana kuwan intuu kaxeeyuun dhoobayda Shabeellada Hoose yaa geeyey iyo Jubbooyinka, waxbay ka qabsan lahaayeen, waxbay ka qabsan lahayen. Lakiin innagu waxaa weeye Ilahay intuu nicmo kasta ina siiyey yaan weli waxaan leenahay abaar baa nagu kafaabsatay, kanay noqotay balaayo waa la sheegi. Mahad sheegasho ma jirto, Ilahay lagu xamdin maayo.